Dad martiyaha meesha ororda. Alla, madaxu xanuun badanaa. Qarankayga dhamma eber. Qaran jabka, qalbi jabka, madax jabka, siyaasad xumada, nin maalin walba fashilmaya. Waa fashilmana dhihi waaye, war waa iscasilayaa, intaan ka badan waxba ma wadi karo. Xataa geesinimaday ka mid tahay inaan saaka iraahdo inta fashilmay oo fashilmay, inaan iraahdo saaka waxba ma wadi karo, geesnimaday xataa ka mid tahay. Bal adigu karansii dhagax diixad, bal adigu wax fahamsii. 40 sano baan saaka waxaan maraynaa lafihii meydkii in diyaarad la saaro oo qaarkood guriga lagu haysto, ta la duuduuba culusaa, uu qof walba le culusaa, aabbaya waa hore dhinta culusaa, boonaa la jaraya, lacag baa la qaadanaya boono. Beer qalbi adag ka oo beer adag ka, qalbi adag ka oo beer adag ka. Ninkaasaa dowlada la tartamaya. Marka shalay Etoobiya la ha baxdo, ha baxdo Etoobiya, ha baxdo, ha baxdo. Aawa Itoobiyaanka? Saaka gurigiisii godigiisii hoose ku noqonay. Dadkana waa loogu talagalay. Soomaalida maalinba nin siyaasi ah oo iyada baabi'iyay doorataa. Maalin Ilaahay keena. War waxaan shalay kusoo daalna ma naqaano. War waxaan shalay maxaa rafaad iyo dhibaan kasoo marna ma naqaano. Maxaan naqaanaa? Waa dooranaynaa hebel baan maanta u coday u ololeynaya hebel. War muxuu hebel ii soo kordhiyey? Muxuu ii dhimay? Tan taariikh aan harayn weeye. Qofka qabuurahan saaka geystay ee xoolihii ummadda dhacay, ee guryihii ummadda dhacay, ee wax walba danta guud ay ummaddu lahaayeen saaka dhacay, beri waa daynaynaa, beri waa daynaynaa asagoo xoolihii qaatay. Reer hebel ayuu leeyahay, reer hebel uu dabada la gelaya. Reer hebelka uu sheegaya asaga uu ku faanaya, soo qabuurahan kuma duugna reer hebelku? War reer hebelku soo qabuurahan kuma duugna iyaguba? Muslim allow, adikaan idin weydiiyey, qabuurahan muslim dadka la raadinayo oo qabiilka loo raadinayo, iyaguba soo barbarkooda ugama duugna? Hay, war ninkaani soo ninkii maan inaan dhaano soo ma ah inaan dadkan soo qabano oon maxkamada la tagno oon maxkamada la tiigsano oo aan idhaahno dadkan adduun iyo aakhiraba waa noo diidan, soo ma ah? Wallaahi oo bilaahi, shisheeyaha soo doortoo dhan waa ogaayeen Xasan inuu Shabaab yahay. Wallaahi oo bilaahi waa wada ogaayeen. Iimaanka Allah iga qaado. Markuu meel tagana wuxuu leeyahay qaraxi waa yaraad. Qarax muxuu yaraa? Waa dadka awalba adinkaa qarxin jirteen, dadka awalba adinkaa qarxin jirteen. Ninkii yidhaahda Xasan Shabaab ma ahayn iyo inta la shaqaysa, ninkii yidhahda Shabaab ma ahayn, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadoodana been buu u sheegay. Wallaahi waa Xasan, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab oo caliwajiiskaa ah oo midka kalaa ah oo midka madaxa dhuubana ah oo kan gumartooraha gobolkaa ah oo taliyaha booliiska ah oo gebigood isku soo doo, midka labada lugood dheero qatataw qatatawloole, mayd baa baxsada, maydkii baxsaday iyo maydkii fakaday. Waa kan caawa aan dul taaganahay. Gebigood, gebigood markii la isku daro waa wada Shabaab. Ninkii wax ku darsan lahaa iyo ninkii diidi lahaa. Saakana, saakana dhafoorka aan leenahay waa idinka ujeeda. Haddaad arki weydaan Xamarna ayagoo qabsadoo kale, Shabaab baa Xamar qabsaday, nabad baa laga dhigay, waa la nabadaya, Shabaabkii baa qabsaday. Haddaad arki weysaan baa kuri beenaley, beenaley dhashay igu yar. Waxaan mararaa, waxaan idin iri Xasan hooga iyo ba'a uu soo wado laba qabiil inay heshiiye caawa raalli kama ah. Laba qabiil Abgaal gudihiisa inay isku dhammaadaan buu rabaa caawa. Sow galmaro la isku dili mayo, cidaa iskuma dilayaan. Inaysan weligood soo kala waaqsan rabaa. Dadku laba laba inay isku dilaan rabaa. Raxweyn laba inay isku dishuu rabaa. Xawaadle iyo reer abtigiis iyo reer aabiis inay isdilaan rabaa. Cid walba Abargidirtu dhexdooda inay isdishuu rabaa. Xasan caawa cid uu ka naxayo qofkii ilaa waa jirta. Beenaala beenaala dhalay weeye. Ninka qabri ka xishoo waaye, qabri ninka ka xishoo waaye ee lafa masaakiina ibni aadan ka xishoo waaye, ninkii yidhaahda waxbuu idiin wadaana waa beenaale. Kulligood inta daba joogto dhanna waa ilma adeeradiis. Far beenana waa usoo minguuriyaan. Waana markuu la tashadana aad aalaleey aw Cabdalla Cali waxaa ila jooga uu yiri culummada waaweynaa la weydiiyey. Culummada waaweyn aawe? Ma culumaatiin? Mooryaan mooryaan u dhashaatiin gaare.
Macali wajiisaa saaka aniga ila culumaan ah. Gabdhaha yaryarkaa hoo baastada, hoo bariiska lahaa. Huteelaha meesha la rabaa inta laga furo, hoo baastada, hoo bariiska, gabdhaha yaryarkaa in la yidhahdo. Laakiin yaa idinkugu imanaya? Saaka waa sidii meydka lafihiisa loo kala soocay oo loogu kala dareeray. Haye, qof walba gobolkuu jooga iyo tuuladuu joogtaa loogu geynay. Kuwaa aabbahood 40 sano meesha ku duugnaa oo aan caawa garanaynin. Haye, qashinkaa lagu shubay. War markaad mayd tarxiilaysaan oo maydkii aad dhoofinaysaan oo qabuurii maydka aad uga daba tegaysaan, meeshay ku asturnaayeen ay ku jireen aad uga daba tegaysaan, diinta islaamkaad aniga ila sheeganaysaan. Aawa culummadu? Aaway culummadu? Markii gabdhuhu ay surwaalka gastaan ay soo degaan, markaad surwaalada gashanno oon dhar ka dhiganaad soo degaysaan miya? Markaasaad annaga Ilaahay nagu xuxinaysaan oodna leedihin Ilaahay ka baqa, taxsidiinta ku haysantay. Qabuuraha maanta la fagayana caalamka saad u wada joogtaan waad wada arkaysaan. Haye, oday walba mooryaana intaas cimaamad waa horaan anigu iri, cimaamadahan aad sidataan balaayaad la sidataa, kulligiin xaaraanaad wada cunteen. Inta ugu badan oo ugu badan oo shuyuuq lagu sheegay, kulligiin xaaraan baad wada cunteen. Haddaydnaan xaaraan cuninin, maxaa loo waaya nin inta istaaga Ilaahay cabsidiisa u istaaga? War aniga waaba dhimanayaayo, lafaha kuwa lasoo saaraba waa kuwa dhintay. Maxaa loo waaya shiiq inta istaaga yidhaahda, culummadu inta baaq soo jeediso? Maxay u hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen? Gabdhahaba waa dinka u xoog badan oo annaga noo xoog badani oo naasaha iyaga iyo dabadayada wada ilaaliya. Aawa culummadu? Aawa shiiqu? War diinta islaamka soo laguma dhiinin xataa ku dhimo, ku dhimo. Saakay Ilaahay cabsidiisa inaan u wada dhimano soomayn annagoo dhan oo Xasan wuxuu wada aan ficil oga wada hortagno. Aawo culummada? Marka masaajidada waxaa uga dhex wada furanaysa, xawaalada uga dhex furantahay. Carabta markay tagaanna agoon baa wax siinaynaa bay yidhahdaan, markaasay farqa ayagu ku wada shubtaan. Culumaa lagu leeyahay mid dhif ah oo Ilaahay u naxariista maahana, mid dhif ah oo Ilaahay u wada naxariista maahana, kulligood waa kaadibiin beenaalayaal ah. Haddaysan kaadibiin ahayn oo beenaalayaal aysan ahayn oo ayagu lafsadooda aysan Shabaab wax ka ahayn, waxa maanta taaganu diinta islaamkay qusaysa. Maxay uga hadli waayeen haddii aan warasa ambiyadii ay yihiin? Markaan aniga surwaalka gasto oon ama dabagaab gasto ama madaxaygu dhinacuu ka banaayahay, waa kuwa soo wada dhaqaaqloo leh habartii 70 jirka ahayd, gabar dhimato ayaan dhawaad dhimatay, waa tii laga daba qabtay iyadoo surwaal dheer, weliba shaati dheer iyo surwaal isku wadata. Surwaal bay gashatay, surwaal bay gashatay. Macal culimmadooda ayagii oo dhanaa wada kacay. Saakana midaan mid ka xun oo dhicileed Soomaaliya ku dhicileed lama arko. Hay, qabo lafihii baa la sidaa oo guryahaasaa u yaalla maydkoodii. Aawo culummadu? Aawo diinta islaam? Cali wajiisa aniga saaka wuxuu ileeyahay, shalana anigaa diida, saakana anigaa u wadfooday, anigaa wadfooday. Haye, aawo culummadu? Marka makaasoo miiranaa shir ka dhiganayaa? Marka anigu Shabaabka oo shaydaanka oo beenaalaha ah shalaan Farmaajo ka diidnay, saaka maxaad u yeeshay? Shala soo Farmaajo kama aada diiday, saaka ma ina adeerkaabaad u yeeshay? Ninkaan waa ina adeerkay talada loo dhibay miyaad u yeeshay? Marka maxaad ku yeeshay? Ii sheega, maxaad ku yeesheen? Tuugaad tihiin qaa'imiin ah oon Ilaahay cabsidiisa midna uusan ku taagnayn. Kan taliyaha booliska haysto beentaha ah oo Shabaabka ah waxaa ah baan ku iri, midka gobolka haysta cunuga cunka shalana baabasiirka adinka dhan baabasiir baad wada qabteen, saakana xoolihii ummadaad bucbuc ku wada noqoteen. Daalimiin Shabaab ah baad wada tihiin. Kan gobolka joogaa ah madaalo miyuu ah baa ah Budla roore baa ah Shabaabka. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, gaan hadduu jira ay dhalay ay dhalay hadduu jirana waa adig aabbihiin iyo meheradiin iyo meeshaa ka timaadeen be. Cara Ilaahay idinku dhacday ma yaxyaxooyin yowba xishoodooyinka oh. Shala annaga waa caddaynaynaa, ma ogtahay? Waxaan caddaynaynaa Soomaaliya dhanaa og, ma ogtahay? Wasiir TikTok, adna TikTokta falowda lagaala laabanaya, ummadoo dhan baa kugu kacaysa. Markaasa hadda falowda lagaala laabanaya. Eeyow eygu dhala beenaalaha oho Shabaabka ahaa. War Shabaab ma naxaan ninka halkaas wiil yar oo maskiin ah biraynay. War dowladnimo ma ogolo, waa ayaga. Xasan haddaad aragta, Xasanaa ugu weyn waa Shabaabka. Masaari baa meesha ku biisho, Carabtaa ku biili jirtay, inkastoo Imaaraad maanta uu ka tagay. Ar Imaaraad mar dambe aan kusoo dhego. Xasan inuu Shabaab yahay waa arkeen Imaaraad. Hay, Shabaabka ninka ugu weyn waa kee? Waa odaga naasaa weyn loo Jabuuti jooga. Haddaadse Haddaadse dhul dambe ee Soomaali inta qaadid baan kuri Ismaaciil Baranbarow, inta naag mara xirata anaa ceebeeyaan kuri, haddaan dhagax lagaaga tuuriyeen magaa Soomaaliya meel kastay noqotaba. Waxaan caddaynhaya kuyaana, waxaan caddaynhaya shala Farmaajo rab, waxaan caddaynhaya Farmaajo rab. Farmaajo dhignitigiisa saa ku guban mayo. Soomaali weyn oo dhan baa Farmaajo dooran aad dooranaysa. Caawa sanduuq haddii la dhigi lahaa, Farmaajo loo dhigi lahaa. Farmaajo ri kama dhijin ri, xataa qof bilow aadana ma dilin Farmaajo. Xabsiga ayagoo ku jiro faylashu saa isku kor saaryiin, anaa labadeeda indhood saaray, saa isku kor saaran yihiin oo uu yiri dadkan maxkamad cadaalad ah xataa ma aysan xukumin buu banaanka uga tegay. Waaba qabuuro u fagto. Iimaanka laydinka qaad. Mooryaan mooryaan dhasoo wada gaajoono agagas ah. Qabuuraha saaka nafta u geysay $230 baa la qaadanaya. Markaasaa waxaa lagu biilayaa shabaabka shabaabkiisa. Xaafadihii baa inta la tegay, Dharkinla inta la tegay baa waxaa la kaamirada baa lagu xiraya. Baraakada kii deganaa waxaa la waryaa waa xiranaysa, lacagtina waa adkeenaysaa, haddaad diidda gurigaa lagaala wareegay. Aawa dowladnimadu marka? Ma hooyooyinka kastuumadooda fagtaa laydinku yiri xaaraan yahay isku timidaan haykalka dowladeed cad kula hayno? War aawa dowladnimadii shalay? Haykal dowladeed baa lagaaga tegay, ciidan dhisan baa lagaaga tegay, dowlad dhisan baa lagaaga tegay, wax kastoo samaysan baa lagaaga tegay. Waxna caawa farakumaysidoo qabuurihii baad saa fagatay. Qabuura fagtaana lagu bixiye, qabuuro tarxiile may tarxiilaa lagu bixiye. Xasan may tarxiilaa tahay? Haye, caawa Xamar baa inta laga qaaday baa waqooyi la geynaya oo Puntland la geynaya oo adduunyo la geynaya. Soo may tarxiile miyid marka? Xasan may tarxiilow, soo may tarxiile miyid? Wallaahi baysan shaabado adiga kugu dhegtay ilaa ilmahaaga inaysan ka hareerinin. U malayn mayo meelay Soomaali taagantahay intaad soo istaagtidna inay qofi hakaa kugu leedahay. Iimaanka lagaa qaadiyo, naaga wanaagsanna ma qabtid, ducufi baa tahay. Hore iyo gadaal kararana ummadda ka leexo oo orda ka tag. Maanta ceeb iyo calool xumaadu dad u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Meel walba kaan gacantuu marinaya, meel walba gacantuu marinaya. Dowladihii islaameed, dowladihii caalamka aad u dhoofaysay baa xataa kula yaabay. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay. Shabaabaan la dagaalamayna raacii hore. Shabaabka aad la dagaalamaysa xaggee jooga? Wiilashiiba waa baabi'een, wiilashiiba waa baabi'een. Shabaabka aad la shabaab adiga ah. Wallaahi meel kastana iyo bilaahi meel kastaan kuleeyahana aad caalamkoo dhan markii la isku tagana Xasan inuu shabaab yahay waa la wada qira. Ninkii been moodayow, adikaa indhiina wax badan baa warkaan sheegay aad been u qaadateen, laakiin ay dhabowde. Xasan oo shabaab ah haddaad arki weysaan baan ku iri, eeyaha anaa ku weel ah eeya. Markaasuu ummada wuxuu rabaa inuu ugu tali kaalay eh, waa la shiraax, waa la shiraaxe kaalay eh, laba laba sanaa lagu darsaa kaalay eh, qabuurahaan fagahaynaa kaalay eh, meydka lafaha banaanka markii la keena xaa laga gala lacagtaa laga qaadaha keenahe. Mid kaloo aan naxaynoo bud la roorahayo aqusunaasana waa u joogaa. Aray timaha saan uma jara kartaan timaha markaad aragtid. Mar dhowna waxaad ku soo ceegtana ayaa kay shalay ma gashan kartid. Naasku waa inuu saa baf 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 u yiraahdo, annaga indhaha naga kala ilaa waa wada dhiloodhil markay isku tagaane. Naagu nigis ma gashan kartaan, doolluhu waa inay isgaraacaan, waa inaan idin aragnaa baridiinoo isgaraacaysa caryaysan mar dhowna keenin. Balaaya iimaanka idinka qaaday. Anigu markaan imaadana bartaa aan idiin soo fadhiistana Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana kama baqayo, Ilaah baan ka baqaya. Nin dambe oo aan shiiq iraado Xamar fadhiyana beenaalo beenaalo dhalay. Anu wiilasha ka hadlay Sheekh Soomow oo kale iyo ma haysto, waa wadaadada ka hadlay. Laakiin aw cariifow masaajid khudbad dambe oo aad akhrisid adiga iyo shaydaan wajiis xaaraan bay ka tahay. Beenaalayaal Ilaahayna aan ka baqaynin, Ilaahayna aan ka baqaynin, beenta qabiilkoodana u wadfoodaa tihiin. Qabiil qabiili hadduu jiro qabiilkiina aad u wadfateen. Yariisa waa ogaa, ilaa kuu naxariisa. Muxuu ogaa? Muxuu ogaa? Odayaal waaweyn baa tiina, muxuu ogaa? Cala Ilaahay idinku dhacdaye, xaaraantaad cunaysaan bartaa laydinku dhajiye. Wallaahi wiilaa maandhawood ii sheegay kiiloo sabcuu xamaali ka aan jiru yiri odagaan Wajiis Cali Wajiis Cali Wasqaan waa baal xumo qabyaaladaystaa yiri, caloosha ka buka. Maxaa iga galay? Marna waa ooyayaa, marna adinkaan saa kaadida idinla kor istaagayaa. Farmaajo ayara, Farmaajo, Farmaajo ayara, Farmaajo, Farmaajo. Wallaahi Iyo bilaahi meel baan isaga wada imaanaynaa haddaa intaas caddayna aad keentaan, intaa in la ega oo caddayna haddaa keentaan ina Farmaajo inuu yiri qabuuraan u baarnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof qaran loogu dhaartay Soomaali oo dhana xataa ka haraysa. Keena carkeena, caddaynteeda carkeena. Tugayay gaanka ah oo habeenkiina dadka dili jiray. Waagii hore uu joogana xildhibaanada Xasan ma habeenkii dadka gafuurka duubtu ka mid ahaan jira. Wallaahi oo bilaahi, wiilashii la joogay baa afkooda iiga sheegay, kuwa madaxtooyada joogay baa afkooda iiga sheegay. Xasan wuxuu geli jiray kuwa inta halkaa ku duubta, afka ku duubta, ciidankana wata, dadkana guryaha ugu dhicuu ku jiri jira. Xasan kuwii istaafkiisaa ka sheekaynayay, wiilashii la shaqaynayay baa afkooda iiga sheegay. Haye, saa la soo celiye, kuwii soo celiyayow, maanta maydka bannaanka yaalla adikay maalintii yoobal qiyaamo hooyo iyo aabba idileeda. Kuwa lacagaa cunayow, odagii Aadan Garam Garam ah aaway? Guriga bililiqadaa ku jiray kuna tukanaya bililiqa intuu degan yahay. 90 jir toobad seeg ah, toobad seeg ah Soomaaliya laga helaa oo kula xilaan haya. Waa 90 jir toobad seeg ah, gurigu degan yahay xaaraan ah. Markaasuu xaaraan ku dhex fuulaya, markaasuu xaaraan ku tukanaya, markaasuu le xaaraanaan Qur-aan ku dhex akrinaya. Manale asagu haye waa waxaasoo miiran ayagoo dhan. Waa waxaas, waxaasaan dowlad ka dhignay gaajo ah oon weligood cuno cuninin, oon weligood meelsan ka soo toosinin, oo wax gaajo inta ku raagta ku qamaamtay ah oo aan xishood inaba aan lahayn baa qarankii faraha u galay. Kuwo kale aqosunaasiin ah oo 100-ka dollar ay malaayiin la tahay baa gacanta u geliyey. Beenta lama qaato. Been, been intaan qaadan lahaana run sibir ah oo halkaa aan ku margadaan qaadanaya. Run sibir halkaa aan ku margadaan qaadanaya intaan been naftayda inta qaada aan qancin lahaa. Been dhagax, run sibir ka qaraar baan qaadanaya. Xasan caawa caalamka meeshuu heshiis laya, odaga xumaa Jabuuti joogaa laga arkaa, dhaysta weyn leh, odaga Jabuuti jooga oo annaga isku kaaya marinaya oo inaan noolaana diidan bas baa laga arkaa. Caawa wuxuu heshiis leeyahay hal dowlad oo kale u aadi kara male. Kan wiilka William Ruto oo caawa Kenya jooga madaxweynaha ka aw, ilaa Kismaayo ilaa Soomaaliya gadiga kale asagaa madaxweyne ka ah, dalka dhanba asagaa madax ka ah. Hay, caawa ciidankii tababarnaa ee quruxda badnaa aawa? Dadku ka tagay ina Farmaajo aawo? Dowladihii shisheeye waddankeena ka bixi lahaa aaway? Ayaan dareeninaaye. Alla raggayagii maxaa qabsaday? Alla raggayagii masiibada ku habsatay. Ilaa markuu doqon gaajo ah oo duuflaan ah uu kugu fadhiista, ilaa kaama kaco, kaama kaco. Ceebta iyo caloolxumada jaraa'idada adduunkaa qoraya in khabuuro la fagayo, lafoodii bannaanka la dhigayo. Ummadda Ilaahay oo dhan waa yaabta, Muslim iyo gaalo. Wadanka intaa la eg, dalka intaa la eg oo xerya dowladda ay ka wada buuxaan, oo xeryaha dowladda la keeni karo, oo ummadda ciidanka meel la dejiyaba aan la waayin, oo Soomaalida dhiig looga maarmi karo meeshaan inaan la duminin baa waxaa loo dumiyey. Anigu dabaq aan ka dhisto. Oday Cabdulla Cariif iyo odagaan kaloo majiska awna inay meesha hoo baastada hoo bariiska dadka ku yidhaa, gabdhaha ku yidhahdaan hoo baastada naayaa, hoo bariiska qaado, bariiska iyo baastada. Xataa odagaan iisheeg budka lala rooro baalkii ah wuxuu yidhi dastuurkii baan ku gata, dastuurkii aan ku gatay, Geelana daynow igu lahaa, Geelana dhulka qaybaa laga siinaya, Geela dhulka iyaga lama siin kara caqli wa sharca mana la siinayo. Ismaaciil Baranbaro hoteel laga dhisayana xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan Xasano inta hoteel laga dhiso aadna deganaanay, Soomaalina isa wada joogaynin, waa lagu kala tegayaa maaha. Xaaraan. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, ka fadhiiso. Ilmahaagiibaa dagaag ah, naagahaagiibaa dugaag ah, adigiibaa dugaag ah. Markaasaa dugaagyo kalena hoostaada sii cararayaan. Wax allaaliyo waxay ka naxayaan allaari. Kuwii shala lalahaa loo haweynaayo waa culamo lalahaa baacaa waxay noqdeen mooryaan. Barina shiiqi kule inta cimaamad soo qaata, shiiqiyaan ay shiiqi walle waa dambe iima gagabataan. Sharow idin wada waafaqday shayaadiin yahay daalimiinta ah oo beenaalayaasha ah. Inaa Farmaajo na yirayn, ina Farmaajo shala Calwajiiso markaa la joogtana tanaad kula joogta, dhuuni oo kisiyoonaad tahay, oday oo kisiyoono ahaa tahay, tanaad kula joogtay. Hay Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ay lahayd ba AMISOM saa u baaraysa, markaasuu dhabarka saasaa leeyahay, saa Cali Maxamed Geediyo Ugandha isku baaraya. Dowladda wadankiisii wey, wadankiisa asaga u lahaa, laakiin anigu ii xoog badan yahay markuu leeyahay Xamar unukaale aan dadka ii xoog badan yihin, laakiin ajaanibka markii la isku tago walaalkood weeye. Markaasuu saas lahaa. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyana soo noqotay caawa. Marka sharafta qiimo ma lihidin oo qiimi baad iska qaadeen oo dadnimadii baad naga qaadeen oo adinkana aad iska qaadeen. Saaka reer Qabuura tarxiilow, ilmo Qabuura tarxiilow, saaka maxaad la fadhidaan? Caliwajiisow, haddii wax dambe lagaa dhegaystaan kuri, war dambe haddii lagaa dhegaysto, shiiqaanaya dambe haddaad tirahdo lagaa dhegaysto, beeralayna kugu yar. Annagaana halkaa kuu fadhina, runtana annagaa idinka dabageynayna. Wallaahi buusan ina Farmaajo Qabuura idin weydiin, oo bilaahi inuusan idin weydiin. Midkan oo sir TikToka waa beenaalo Shabaab ah, adinka dhanna waxaad tihiin beenaalo Shabaab. Farmaajo anaa la shaqaynaya, aniga ummad masaakiina. Hadda kahor kooxda Danan baa waxay tiri dhulka igi waxaan u malaynaya matarabuunka agteedu ku yaala mise heeganay ahayd Danan miya, Danan inay ahayd maaqal baa waxaa la yiri Farmaajo waxay dhinta kooxdii u yimaadeen nooga qaad xafiisyada iyadii dowladda, dad baa degan, dadkii hala iigu yeeru yiri ina Farmaajo. Markay dheheen meelaan u guurna male buu inta fanaaniintii u yeeru yiri meel kale iska gala, iska daaya dadkan daaya. Ninka yiri marka koox dhan meel ay lahayd inta dadegan yihi diiday inuu ka qaado, miyaa Qabuuro aadaya? Ummad masaakiin oo maytiya miyuu aadaya? Wax haddaad sheegaysaan wax dadka caqligooda geli kara u sheega. Cali Wajiisow, ceeb hadday ku kartana, ninkaad shalay la soo shaqaysay ee shalay aad la shaqaynaysay baad saakay been ku alifanaysaa, been ku waxay samaysaa. Aniga anoo dowladda la shaqaynaya baa dulmi layga gala, laakiin intaa in la ego beena ka sheegi bayo. Adna dhaqaalana waa aad cunaysaa, hoteeladana anaa kugu arkayay ayadoo laleeyahay gabdha yaryar loo xaluulinayo, laleeyahay halkaas hoteelkaasu waa baastada iyo bariiska ku wada. Haye, lacagna waa lagu siinaya, bruufna waa aad wadatay. Haye, la taliyana waad u aydo wadanka taladiisa wax lagaa siinay. Saakana waxaad tiri Farmaajaa shalay yiri beenaalaa tahay. Ilaahay nabyada ma jecla, beentana ma jecla, dadka in la basabito Ilaahay waa diiday. Cali Wajiisow, Ilaahay waa diiday, toban afle Ilaahay waa diiday. Daalin munaafiqa hataa anaa caawa adiga kuu fadwoonaya. Beenaalo daalim ah baad tahay. Ninkaad shalay aad xoole la cunaysaad wax la cunaysay baad saaka annaga waxaa noogu sheegtay dowladii hore waa noo timid moogta, waa noo timid moogta. Haye, waa diidnay, waa mugaa ila fiirina niri hoteelaa laga dhisaa. Farmaajo hoteelaba ma jeclayn, hoteel la dhisaba maba jeclaynba. Bugag intaa la eg ka tegay, intaa la eg oo mid walba lagsila uga tegay. Haye, muxuu kuwaas u qaadan waaya? Xataa seeftii daabka ahayd uu Boqor Burhaan uu siiyey, xataa adinkaa la sheegaya inaad madaxtooyada aad ka qaadateen. Xasharaqaad, xasharaqaadkood daykalka dowladnimo aan garanaynin. Anigu nin kasta oo siyaasadda isku soo tuuray, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, kan anugu dhalay hadduu yahay inaanan dhaafayn. Xataa hadduu aniga ila dhasho ama adeerkay uu dhalay, wallaahi inaanan dhaafayn. Hadduu ummadda islaameed uu dhib maxnad uu ku yahay waa sheegaya. Ninkii siyaasadda isku soo tuurana waaba hawshaydaba. Maxaan ilaaliyaa kale? Marna waa aan ooyaa, marna waxaan idhaahdaa maxaa kaa galay, ha kaaru qushi dhexda xiro. May tarxiilayaalow, Cali Wajiis may tarxiilow, Xasan may tarxiilow, saaki ilma may tarxiilaad wadatiin. Dadkii nii fadwoodayow, maydka lafaha ku harana hadda badda ku daadiya. Baasara dhisaa laydin arkay, bal waxaad ka dhistaan goobjooga loo ahaaday. Siyaad Barre wuxuu dhisay if iyo aakhiro dhisay. Siyaad Barre if iyo aakhire markuu dhisayay, ummadda Soomaaliyeed dhul boobba maba haynba, dhul boob maba haynba. Dadaa la dejiyey, qabuurii intii kalena waa la daayey. In yar oo bannaanka ayadoo laamiga iyo saarnayd baa laga qaatay. Haye, laakiin adiku dhul-aanta dhulka aad raadinaysaan maxay tahay? Baashaan waa 4.5, dowladnimadu waa 4.5. Caawa cid idinkula wadaagtana labaad Raxaweyn waa tagtay, afar xabo daaroodaa idiin joogto. Dir waa ka tagta, waxba kama haysato. Awalba waxba kama aysanaysan. Dir iyo Hawiye iyo adikaa, Dir iyo Hawiye iyo daarooda ku loolami jiray. Saaka labadiinina waa wada haysataan. Haye, caawa dowladnimada marka yaa dowladnimada idinla jooga? Raxamarku waa idinka tageen, beelihii kale waa idinka tageen. Hawi adinka iyo daaroodkiina bisa celceshanaya, cid kaloo idinla joogta caawa lama arko. Haye, Dowladnimada marka wixii la wada lahaa aaway? Cali Wajiisow aaway? Ina adeerkaa saakay ilaa China dacwooday, jum jam jum jam jum jum jam jum, aad tiri waraaqa soo dirtay oo tiri jihaana Xasan Shiiqaan meelaan ka galna la'ana. Safaaradihii Sacuudigaa tagteen, ilmihiidiyaa dhagaa dadka ku dhifanay, jum jam jum jam, carabigaa ka daran. Hadaa kaadibiin, kaadibiin sidii la idiin la, wallaahi kaadibiin. Ummadda cunadii loo keenay hoteelada Bakaare ku yaal, garabaallada isha baqaarada Bakaare ku yaalaad ku shubataan, waa aad cuntaan, waa aad leeftaan. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu aboor jiro, aboor waa adig. Ilaahay aan ka baqaynin, addoon aan u ixtiraamaynin, gaajada Xamar ka jirta, rafaadka Xamar ka jira, Ilaahay qabriga ha idinku soo koobo. Ilaahay qabriga habeenkaad gashaan ciriiri ha idinkaga dhigo. Ilaahay habeenkaad qabriga gashaan cadaabta ha idinkugu bishaaray. War aamiin dhaawryaa. Ismaaciil Cumar Galow, adna maanta waa ku habaarahaya. Ilaahay baan kuu baryay, Rabbiga caalamiinkaa baan kuu baryay, markaad adiguna dhimatid awoodda Ilaahay baa leh inuu Ilaahay ku cadaabo baan Ilaahay kuu barinay. Haddaadan faraha nagala bixin, waa aadna dhibtay oo waa kugu dhibtoonnay oo waa kugu dhibtoonnay. Ilaahay baan ashkatag kaaga nahay. 99-ka isna waa maalmihii barakaysna. Xasanow, qabuura haddaadan ka harinin oo ummadda xoolahooda aadan boobaysa aadan ka harinin oo guryaha aadan ka harinin, masiibaan kugu ogahay. Salaamullaahi calaykum.